Magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti waxaa ka furmi doona kulan gaara oo aan caadi ahayn oo ay leeyihiin xubnaha urur goboleedka IGAD madaxda ugu sarreeya. Shir madaxeedka aan caadiga ahayn waxaa harayn doona laba arrimood oo muhiim ka ah xilligan gobolka Geeska Afrika, waana dhacdada ku saabsan xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya oo sii xumaanaya, iyo weliba sidoo kale gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya oo 4-tii bishii Nofembar aynu ka soo gudubnay uu ka qarxay dagaal u dhexeeya jamhadda TPLF ee muddo dheer talada Itoobiya haysay iyo xukuumadda Abiy Axmed. Labada dhinac ee kiiskooda laga hadlayo ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waxay dhammaan doonayaan loolan xoog leh oo ay ka dhex wadaan madasha. Itoobiya waxa ay door weyn ka ciyaaraysaa sidii urur goboleedka IGAD ay uga heli lahayd taageero ku wajahan howlgalka ay ku qaaday gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo haysta jagada xoghaynta guud ee urur goboleedka IGADna waxa uu dadaal gelinayaa sidii wax isaga taageera ay uga soo bixi lahaayeen kulanka, laguna cambaarayn lahaa kooxda TPLF. Abiy Axmed oo ilaashanaya biladda nabadda adduunka iyo booskiisa hogaamineed ee gobolka Bariga Afrika waxa uu xoogga saarayaa sidii u heli lahaa taageerada waddamada urur goboleedka IGAD. Taas waa mid ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya iyo dalalka oo ay lobbying ama iskaashi siyaasadeed oo xoog badan la samaysay muddooyinkii u dambeeyey. Qorshaha ku saabsan gobolka Tigreega waddamo badan ayaan doonayn in la cambaareeyo, gaar ahaana Eritreya, Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaybo kale oo ay laga yaabo in Kenya iyana ay ku soo biirto. Haddii sidaasi ay ku hesho saddex ka mida codad ka fadhida shirka, Abiy Axmed waxay u tahay tallaabo siyaasadeed oo horumara. Dhinaca Soomaalida iyo Kenya haddii aynu eegno, labada dhinacba waxay wadaan loolan xoog badan oo ku wajahan sidii ay ugu yaraan u heli lahaayeen taageero caalami ah oo ku saabsan waddamada gobolku. Soomaaliya waxay ka filaysaa codka taageerada ama inay hiil u galaan ugu dambaynta Jabuuti, Eritreya iyo weliba sidoo kale dalka Itoobiya. Laakiin suurtagalnimadan Itoobiya ay caawiso Soomaaliya waa mid aad u adag marka la eego laftirkeeda oo ay ka taallo dood xasaasi oo in ku aadan gobolka waqooyi ee dalkaasi. Sida ay falanqaynayaan durba dadka la socda siyaasadda gobolka, waxay rumaysan yihiin in shirkan Soomaaliya iyo Kenya ay isku dhaafsan doonaan hadallo adag, kadibna loo saari doono guddi gaar oo ka soo tala bixiya xaaladda labada dhinacna loogu baaqo nabadgelyo in lagu dhammeeyo. Laakiin sida muuqata, labada dhinac midkoodna hadda waxa uma diyaarsanaa dadaal diblomaasiyadeed, waxayna isku hayaan sohodinta xuduudeed ee Mandheera, halkaas oo ay Beled Xaawo duleedkeeda Kenya geysay boqolaal ka mid ah ciidamo maleeshiyaad oo ay tababartay. Dhinaca kalena dowladda federaalku waxay geysay iyana ciidan xoog badan oo ay weli kusii daabulayso. Labada dhinac dhaqdhaqaaqyadooda iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee xoogga badan, furmidda shirka urur goboleedka IGAD iyo sida ay taageerada u kala raadinayaanba waa mid muujinaysa heerka loolanka labada dhinac ka dhexeeya heerka uu gaarsiisan yahay. Dad badan waxay durbe rumaysan yihiin in Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan ay noqon doonaan kuwa kala raajixin doona labada dhinac. Suudaan ayay suurtagal tahay ugu dambaynta inay caawiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaana dadaal badan gelinaya in meel mar laga dhigo in la dhowro qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Tallaabadaas waxa ay dalalka gobolka oo dhan u tahay mid aada ugu muhiima, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo gobolka iska soo horjeeda, kuwaas oo jamhadaa. Dagaalka gobolku ka furan yahay xilliganna dad badan waxay u arkaan xasaasi, maadaama ay tahay in dhammaan hogaamiyaasha gobolku ay isku dan yihiin, ayna ka fakarayaan arrimaha la xidhiira sida ay kursiga badankood kusii joogi lahaayeen, gaar ahaana Isaias Afwerkiga Eritreya iyo Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti ee muddada dheer labaduba xukunka ku raagay.